Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa kaabiga ku haya deegaanka Booco oo dhaca qiyaastii 50 kiilomitir koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkani oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Maxamed iyo mas'uuliyiin kale. Ciidamada xoogga dalka qeybaha guutada shanaad qeybta 27aad, guutada sideedaad ee Gorgor iyo ciidanka kumaandooska Danab oo ay barbar socdaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka ayaa fulinta howlgalkani iska kaashanaya. Waxaana sidoo kale qeyb ka ah diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in looga baahan yahay ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya in iyaga oo iskaashanaya ay si wadajir ah deegaanadooda uga xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ka gudoomiye ahaan uusan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab joojin doonin ilaa inta ay ka saarayaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.
Howlgalla uga jirnay magaalada Beledweyne iyo magaalada Boolo Barde inta ka dhaxaysa, deegaamadii awal hore looga saaray nimanka cayayaanka ee dhiigga bini aadamka caadaystay ayay mar labaad waa wax aqasunaasa oo waxyaabaha la yaabka oo aan maanta arkay waxaa ka mid ah dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma ogola. Dhulkaasaan howle ka wadnay Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel Lahele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahadwaa ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuur Fanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaanka sida caarada u socda. Caarada way garanayaan, umana birdhigi karaan inay iska caabiyaan, caado uma lahayn, mana iska caabi karaan. Waa niman shaqadoodu tahay inay wax gaadaan, inay masaakiinta yani xoolaha ka qaataan, inay yani waxaa lagu leeyahay qofka bisha Rabadaan marka uu soomo asaga ayaa xaq u leh fitrada cidda uu siinayo inuu doorto. Waxyaabaha ugu yaabka badneedoon maanta arkay waxay ahayd inay dadkii leeyihiin keena fitrada adinku. Ilaahay idankii hadday ku noqotona inta ay deegaan Hiiraan ka mida ku jiraan ma dhigi doono gulufka iyo inaan ka saarno dhulka, ma dhigi doono, mana dhaafi doono. Ama ay Soomaaliyaba ku jiraan, aan idhaahdee intay Soomaaliyaba ku jiraan ma ka nasan doono, mana ka aamusi doono, gacmahana kama laaban doono. Laakiin fakalti ahaan aniga fakaltiga aan ku magacaabanahay waa Hiiraan. Waxaa aad ii quseeyaa waa Hiiraan. Hiiraan hadda dhulka ay ku hareen waa webiga Shabeelle dhanka galbeedka ka ah, halkaasay ku hareen. Deegaamo badan oo dhulkaa ka bannaan oo aysan joogin oo dadka deegaanku kula dagaalameen wakhti hore, welina ay dhulkii ka ilaaliyaanna waa jiraan oo isla galbeedka ah. Deegaamay ku jiraanna waa jiraan. Ilaahay idankiina ma fadhiiso doonno, gacmahana isma saaro doonno annagoo aan deegaamadaa ka saarin. Gulufka aan hadda ku jirno inaan uga sifeyno Hiiraan iyo Soomaaliyaba.
Ayaan u diyaarsannahay. Dadka Soomaaliyeed, haddii dhulkiina lagu soo duulay, midabkaa doontaan yeesha. Ciidamadu waxay xisaa ciidamada qalabka sida dee ilaalinta waddanka waajibaaba ka saaran, oo waa kuwii u diyaarsanaayeen oo loo aasaasay, ayagoo midba qayb leeyahay waa u diyaarsan yihiin. Laakiin dadka shacabkaa ee Soomaaliyeed ee hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba waxaa la rabaa inay qaybta ugu weyn ka qaataan ayaguna in ay la dagaalamaan cadowga, sababtaa dhulkoodiyaa lagu soo duulayno. Waxaan la oggolayn oo keli ah in ayadoo la leeyahay loogu magac daraya cadow baan la dagaalamaynaa, system warlord ah in loo isticmaalo qabaa'ilka ayaa qalada. System warlord in loo isticmaalaa qalada, laakiin cadowga inay la dagaalamaan oo kii qori haystaa xabad ku rido, oo aan kii qori aan haysano soo sheego oo yidhahdo halkaasu ku jiraa, xagganay socdaan, oo meel walba telefoon baa ka baxee, leesu kaashado, wax aad u wanaagsan waaye. In guulo badan laga gaarana way dhacaysaa. Aniga hadda hadal badan inaan idhaahdo uma istaagin, inaan u mahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, inaan u mahad celiyo ciidamada xoogga dalka ee howlgalka maanta nagula jiray iyo ciidamada deegaanka intaba iyo kuwa nabad sugidda midabkay doonaan ha yeesheen, fakalti kastay yihiinba, ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa u mahad celinaynaa. Kuwa deegaanka oo runtii aan dhihi karo waa dad muwaadiniina u diyaarsan inay cadowga iska dulqaadaan, walow ay ku jiraan qaar aad mooddo siday u fakarayaan si yaable inay tahay ay ku jiraan, haddana bini aadamku inuu 100% seefgaroobo israaco ma dhacdaba, maba dhacdo. Sidaa darteed waxaan leenahay waa mahadsantihiin, midabkaad doontaan yeesha dadka Soomaaliyeed. Allah subxaana wa tacaala ee aan addoonka u nahana waxaan uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey in cadowga aan ka adkaano oo goob kastoo nagu hor nimaadaba u cararo. Taana Allah subxaana wa tacaala mahaddaa iskale. Dadka Soomaaliyeed waxaan mar labaad carabkayga ku adkaynaya, war ha loo istaago dhagarqabayaasha in Soomaaliya laga saaro. Soomaaliyey, maxay ahayd haystii? Waddadii bannaaneyd laga weecan maayee, Soomaali weyney, wacad baa inoo yaal, soo ma ahayn? War wacad baa inoo yaal. Wacadka inoo yaallaa muxuu yahay? Waa in Shabaab laga waayo waddanka. Shabaab in dalka laga waayo, wacadkaasaa inoo yaal. Soomaalina intaasaan kula dardaarmayaa. Anigana waxaa iga go'an, haddii Alla idmo, inta Shabaab dhul Soomaaliyeed ku jiro, inta itaalkaygu la egyahay, Hiiraanna inaan ka saarno, Soomaalina inaan ka saarno, qalbiyan iyo ficliyanba, haddii Ilaahay idmo. De wax kastana, culays kasta ha jiro, awood la'aan kasta ha jirto, wax walba ha isdaba marsanaadeen, laakiin wax la barbar dhigi kara Shabaab oo loogu cudurdaari karaa ma jiro.
Waa toddobaadkii labaad oo xiriir ah oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ka wadaan deegaano u dhexeeya magaalada Beledweyne iyo sidoo kale degmada Buulo Buurte ee gobolka Hiiraan, iyagoo deegaano dhowr ahna la wareegay. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*.
600 4 gees. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.